Isku-duwaha wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga ee gobolka Awdal, Khadar Yaasiin, ayaa maanta 100 geed ku wareejiyey ururka Boorama One Dollar ee ka shaqeeya horumarinta gobolka iyo bilicda Boorama. Isku-duwaha ayaa ku bogaadiyey ururka Boorama One Dollar shaqada fiican ay bulshadooda u hayaan. Ugu horeyn, isku-duwaha wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga ee gobolka Awdal, Khadar Yaasiin, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Idinku soo dhaweynayaa wasaaradda deegaanka gobolka Awdal oo maanta ay noo yimaadeen tiimka Borama One Dollar. Waanaan hambalyeynaynaa shaqada fiican ay bulshada u hayaan. Ka wasaarad ahaana maanta waxaan go'aansanay inaan guddoonsiino 100 geedoo nooca waddooyinka lagu beerayaa. Bulshada ku nool Somaliland iyo guud ahaan gobolka Awdalba waxaan leenahay inaad ku dayataan tiimka Borama One Dollar baa muhiima. Ka shakhsiyanna waxaan ballan qaadayaa inaan Borama One Dollar maanta bixinayo lacagtii 2 sano lacagtooda haddii Alla ka dhigo. Waan idinla shaqaynaynaa. Borama One Dollar waxay tusaale u yihiin dadka ku nool gobolka Awdal. Waxayna tuseen laba tusaale oo muhiima. Mid waxa weeyaan, kow, dad aanay tiradoodu badnayn oo aanay 10 qof gaadhayn inay qaban karaan wax macquula oo ummaddan anfacaya, iyo inay iyaduna cost aada u hooseeya oo 8,000 shilina ay ummadda wax loogu qaban karo. Waa guul soo hoyatay baan leeyahay, waa tallaabo fiican oo la qaaday baan leeyahay. Wasaaradda deegaanka gobolka Awdalna waxay ag joogtaa cid kasta oo bilicda deegaanka ka shaqaynaysa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ururka Boorama One Dollar ayaa mahadnaq u jeediyey wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa ururka iyo wasaaradda, waxaanay bulshada degmada Boorama ugu baaqeen inay ilaashadaan wax kasta oo bilicda Boorama lagu horumarinayo. Ururka Boorama One Dollar oo dhankooda hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Waan mahad celinayaa iskuduwaha gobolka Khadar Yaasiin. Waxaan ugu mahad celinayaa sida uu isku soo xilqaamay ee uu noogala qayb qaatay labada jeerba, inuu yacni maanta noo ballan qaado inuu bixinayo qaadhaankii Boorama One Dollar labada sano, sanadka iminka gebagabada iyo sanadka soo socda. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilahay miisaanka xasanaadka kuugu daro. Marka labaadna Khadar waxaan uga mahad celinayaa inuu isagu intuu isa soo xilqaamay uu nagu wareejiyo 100 geed oo ka qayb qaadanaya bilicda magaalada. Waxaan leeyahay Khadarow, sidaa aad noo sheegtay eed u ilaalisaan geedaha ayaan rajaynaynaa anaguna inaan u ilaalino, walow aananu anagoo keligii aananu ilaalin karayne. Bulshada reer Booramana waxaan ku wargelinaynaa inay iyaguna nala ilaaliyaan. Haddii Boorama nala ilaalin weydo, anagoo keligii ma ilaalin karno. Waxaan leeyahay qof wal oo iyo guri wal oo geedkaa laga horbeeraa inuu isagu ilaashado. Anaga mas-uuliyad ahaana intii waajibkayaga ah waan kasoo baxaynaa inaan yacni u dhisayn garayno meel lagu aan ku beerno. Aan ku wacyigelinaynaa inay iyaguna ilaaliyaan laydhkaa aan waddada ku xidhayno iyo geedkaa aan ka beerayno. Haddii ayna reer Boorama ilaalin, cid ilaalinaysaa ma jirto. Lacagtan lacag aan anagu meel ka keennay maaha, waa lacagtiinni. Hay'adna may keenin, meel kalena lagama keenin. Marka waxyaabo hore hore loo soo qabtoo baaba'ay baa jira. Kaa qof wal oy khusayso ama family wal ama reer wal oo laga horbeero geedka ama laambada, waxaan leenahay haddaydaan aydaan idinku nala ilaalin, anagu waxba ma ilaalin karno.
Marka hore Ilah subxana wa tacaala mahadle. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa isuduwaha gobolka Master Khadar, qayb ahaan departmentkiisa dhirta iyo daaqa iyo reer miyiga. Waxaan leenahay arrintaa aad fulisay waa arrintii uu Ilaahay subxana wa tacaala dee ummaddiisa ku jeclaanayay. Waa takaaful ijtimaaci, waa isku duubni, yani waa mas-uuliyaddii Rasulka sal ly slam lahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Ilahay subxana wa tacaala ha kaabal mariyo. Si gaara sida gaara Boorama garab istaagtayna waan kaaga mahad celinaynaa, Khadar, adig iyo tiimkaaga. Annagu Boorama Dollar ahaan waxaan u taagannahay mar kasta almuwaadana ama wadaniyadda. Wadaniyad baana kicisay, wax kale maaha. Wadaniyadduna diintay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay axabu naas ilaa anfacuhum bay hayday. Tii Ilaahay noo rumeeyo. Dadka Ilaahay ugu jecel yahay waa dadka bulshadooda iyo yani bini'aadanka waxtar u leh. Tii un baan ka shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Booramow. Wada shaqayn wacan iyo bilicdaan ka wada shaqayno.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.